Tallaabada saddexaad oo ku dhaqaaqa waxay Tataarkii markay soo dhowaadeen, wuxuu ninkii ciidankii wuxuu ka reebay amar wareegtay, wuxuu soo saaray ah inaan niman kale la dagaalami karin. Ciidankiina waa kala diray, intii yaraydna lama dagaalami karo yidhi. Kii khaliifada ee miskiinka ahaa ee muqafalka ahaana wuxuu ku qanciyey nimankan dagaal uma socdaane wada hadal bay rabaan. Baqdaad waxaa weye ciidan kumanaana tobanaan kuna ku soo socda, wada hadal bay u socdaanna waa laleeyahay. Waxay xasuusisaa taa, waxay xasuusiya markii UNISOM Soomaaliya intay gashay la yidhi 40,000 oo ciidana gaajada inala dagaalamaan baa loo diray. 40,000 oo ciidana Soomaaliya macluul baa ka jirta, 40,000 oo ciidana loo diray. Warde macluul maa ciidan loo diraa? Macluul baa ciidan loo diray 40,000 ciidan baa loo diray qolyahan wax qaybqaybinaya ilaaliya la geray. 40,000 oo ciidana oo badda lagala socdo oo diyaaradihii la socdaan oo taangiyadii wata. Nimada 40,000 oo ciidana macluul daday hayso looma dire, ma ka daysaan? Wuxuu yidhi ninkan ciidamadan tobanaanka kun ee soo socdaay nabadgeliyey u socdaanee dagaal uma socdaan. Furimihii hore niman soo jiiray oo intaa soo dagaalamay uu ka dhaadhiciyey. Markaasuu wuxuu ku qanciyey ninkan khaliifada ah iyo minta madaxda qoyska boqortooyada ah iyo fuqahada iyo qudaadda iyo hogaamiyeyaasha hoose ee gobollada iyo deegaanka iyo qaybaha iyo wasaaradaha haya, nimankan in laga hor tago oo loo baxo 700 oo nin oo madaxdii ah buu wuxuu yidhi wadahadal bay rabaane waa in xagga lagaga hortago. Maxaa la sameeyey? Wuu aqbalay miskiinkii. Xagga markii lagaga hortegay ninkii bay wada hadleen. Wuxuu yidhi heshiis baan u soconnaa baa lagu yidhi. Heshiis markii la wada hadlay ninkii baa yidhi war haye maxaa kula qumanadi, innaga waxbaa inaga dhexeeyey. Intuu gaar ula faqay. Markaasuu wuxuu nimankan haddaan ma heshiiso sanad iyo 2 sano 3 sano buu heshiisku socon, kadib halkeedii bay ku noqon. Nimanka waa niman kici og oo fufi og, aad bay u fufaan nimankan. Wuxuu yidhi 700 nin yuusan bixin, magaalada inteeda kalena gal. 700 halkii baa lagu gowracay. Magaaladaa la soo galay, kutubkii webiga Dajle lagu guray, biyihii Dajle u waday way madoobaadeen. Dadkii la laayey maalinkii dambe lagu daadiyeyna intii Dajle uu marayay dhiig buu geeyey. Kii kalena waa la socdaa, waa yimid. Isagiina darajay siiyeen, gabadh bay u guuriyeen Ibnulcalqamigii. Haddii markaan markay dowlad noqdeenna nag bay dadkii ka dhigeen, markii ra'iisul wasaare laga dhigayna gam bay ka dhigeen. Belo ku socota xagee ku jirtaa? Ninka sidaa yeelay iyo Nasiirudiin Tuusigii xagga kale la socday waxay ku heleen arrinkaas shiicada hore iyo tahadda joogtaba darajo weyn. Innaga hadda asxaabu Beder soo aad uma ammaano, asxaabu Beder oo kaleetay noqdeen. Ninka hadda jooga ninka sidaa u ammaanaya ninkaasoo kale haddaan noqon lahaa ku taamaya, muxuu kula kugu soo wadaa marka? Wuxuu kula baagay garan kartaa soo maaha. Ninka la yidhahda Tuusi iyo Nuuri Tabrasi fi Mudarris Mustadrak wasaali juska saddexaad 383 iyo Alqummi fi lkuna walmaqaala juska koowaad 356 iyo ninka mucaasirka ee Khuwansaari fi Rawdaat aljannaat kitaabka la yidhahda juska lixaad 300 iyo 301 bay kaga hadleen arrintan. Khuwansaari ugu dambeeyey hadalkiisa aan idiin keeno. Wuxuu ka hadlayey Nasirudiin Tuusi la taliyihii Holaako la socday buu ka hadlayay. Dhegaysta ereygu ninkan ku hadlo. Holaako waa ninka Tataarka ahaa ee wasaniyiinta ahayn waxba caawin jireen muslimiinta baabiye. Wa min jumlati amrihi almashhuuri, arrimaha qisada taariikhda Nasirudiin Tuusi ka hadhay caanka waxaa ka mid a almacruufi ee la yaqaano almanquuli la soo guuriyey xikaayatu istizaadatihi lisultaani almuxtashim, markuu gargaarkiiyo ciidanka ka dalbaday sultaankii ninkii madaxweynihii xurmada iyo qadarinta lahaa Holaakuu Khaan ahaa, wa majii'ihi fii mawkibi sultaani, iyo Nasiiruddiin inuu la yimid isagoo madaxdii sultaankii Holaako isagoo la socda, almu'ayadi sultaankii Holaako oo xagga Ilaahay laga taageeray, maca kamaali alisticdaadi, iyagoo weliba dagaal si fiican ugu soo diyaargaroobay, ilaa daari salaami Baghdaad, magaaladii nabadgelyada Baghdaad. Maxay u socdeen Holaako iyo Nasiirudiin Tuusi? Liirshaadi alcibaadi wa islaaxi albilaadi, addoommada xaqa in lagu soo hanuuniyo dhulkana la islaaxiyo u socdeen. See lagu soo hanuuninayaa? Biibaadati mulki Banilcabaas, reer Banilcabaas mulkigooda in xididada loo fujiyo, wa iiqaaci alqatli alcaam, si guud in loo gumaado, min atbaaci ulaa'ika atugaam, Kuwaa duqaamta ee haaweyda ah wixii raacsanaay oo dhan si guud loo gumaado, ilaa an saala min dimaa'ihim alaqdaar, ilaa dhiiggoodii qurunkahaa uu dareeray, ka amhaali alanhaari, sidii webiyo kale u qulqulay. Xaajada waa kulusha, ninkii xaajada inay dhowdahay moodayo, arrintu ma dhowa. Fanhaara bihaa fii maa'i Dajla, biyihii Dajlay saa ugu gurmeen. Wa minhaa Dajlana waxay uga sii socon doonaan buu leeyahay ilaa jahannama daari lbawaar. Waxaasaa loo galay waa tobannaankii kun iyo boqolaalkii kun ee muslimiintahay ee Baqdaad uu Tataarkii ku laayay oo waxa sida loo ammaanayo. Khumeyni muxuu yidhi marka fi lxukuma alislaamiya, juska safxada 128 wuxuu ku yidhi: wayashcuru shiicatu, shiicadu waxay dareemaan bifuqdaani alkhawaajati Nasiir iddiin Tuusi, waayitaanka ninkaa ay waayeen iyo wa adraabi ragga lamidii geeridu ka geeriyooday, minman qadama khadamaatin jaliilatin lilislaami, oo waxyaabo waaweyn oo waxtar le islaamka raggii u qabtay murugay dareemaan buu yidhi. Ninkaa la waayey, ninkii sidaa wax u galay buu Khumeyni wuxuu leeyahay 128 safxada Xukuma Islami kitaabkiisa, waayitaanka ninkaa aan weynay welwel badan buu nagu hayaa, ninkaasoo islaamka wax weyn u qabtay. Waa dimaa aqdaartii uu daadiyey sunnada hawey. Maxaa ka sugaysaan marka? Maxaa sugaysaan muxuu yahay? Waa hore hadda inay kala duwanayso ma aragtaan. Waxaan kusoo gabagabayn, waa dhammaaday waqtigii soo maaha. Laba tusaalaan kusoo gabagabayn. Adduunku wuxuu soo socdaba oo tidhahdaan waayaha waaye horay ahaayeenba. 1500 sanadka milaadigu markuu ahaa ilaa 1722 Iiraan, Ciraaq waxaa ka jirtay dowlad la yidhaha dowlad Safawiya oo nimankan madhabkooda ahayd. Dowladdaasi xilligaas waxyaabahay geysatay aan laba saddex tusaale idinka siiyo. Iyada keligeed haddaan ka hadlay, keligeed baa muxaadaro u baahan. Waxay samaysay heshiiskay Burtuqiiska la gashay, khilaafa Cusmaaniya si loo burburiyo, xilligii Raashiya ay meelaha qabsanaysay, jamhuuriyaadka qabsanaysay, qaybtii ay ka qaadatay, la taliyihii dowladda Safawiyiinta oo ahaa Asir Antonio nin kale ay ahaayeen, safaaradda Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku Ingiriis safaaraddii ay ku lahaayeen, heshiisyadii dhexmaraya, wasaa'iqi, keligeed baa habeen dhan u baahan, waxaan soo koobi kara maaha. Laakiin ninkii ugu horreeyey qabsaday wuxuu ahaa Ismaaciil Asafawi. Waxa allaalay wixii sunno ahaa Iiraan, Afghanistan, Azerbaijan iyo Ciraaq. Wuxuu yidhi ninkii manaabirta aan saxaabada ka caayin oo gaalay ahaayeen aan ka dhihin, seef baan madaxa ku guraya. Waa xilliga Azerbaijan laga dhigayo shiicada, waa xilliga sunnadii Ciraaq shiicada laga dhigayo wey. Waxay soo guuriyeen markii uu furtay magaalo la yidhahda Tibriis, markii uu furtay oo shiicadii qasab inuu kaga dhiga dadka uu damcay, baa culimmadoodii joogtaa waxay ku dheheen: war dadka saddex meelood laba magaalada degan waa sunno, way nagu kacayaanoo saxaabadoo la caayayo oo manaabirta laga caayayo ma adkaysan karaan. Waxaad leedahay arrintaa tartiib tartiib intaan dadka kala xadayno manaabirta ha nagu saarin bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa wajadtu min annaasi kalimata ictiraadin, hal erayoo arrintaa diiddaa haddii aan qofkan kada ka maqlo, shahartu sayfii bicawni illaahi, seefteedaan galka ka dhilinayaa, falaa ubqii minhum axadan xaya, hal qof oo nool iyagana kaga tegi maayo. Ninkii madhabkaa diida ee markay idin yimaadaan, hadda markay kuwan yimaadeen Iiraan maxaa ka dhacay? Insha Allah habeen dambaad maqli doontaan. Saas darteed waxaa la yidhahdaa laba nin baa la taliyaal u ahaa weligood, Sir Antony iyo nin la Robert Chili. Labada nin baa la taliyayaashooda weligood ahaayo Ingiriis iyo Ruush kala ahaa. De ninkay labadaa nin la taliyo u noqdaanna kuwan hadda joogay la taliyo u yihiin. Waxa idaacadaha laga sheegay waxba dhegeysanina, habeen dambe ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Marka caawa intaan isaga gabagabay, waqtigana waa dheeraaday. Insha Allahu tacaala habeen dambaan horu dhacayo iyo hadda waxa jira baan ka hadli doonaa. Weliba aad waxaad ugu sii xiisaysantihiin baan u malaynayaa Lubnaane iyo Xisbullaahi dagaaladii uu gale waxay yihiin. Insha Allah habeen dambaad maqli doontaan. Wixii su'aalaana habeen iska dhig haddii waqti loo helo weeye, hadda waqtigaa dheeraaday. Sal Allah wasalam calaa Muxamed. Subxaanaka Allah bixamdik. Raxmaan raxiim. Alxamdu.